Waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Gallaadi ee ku taalla dalka Itoobiya.
Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi waxa uu ku dhashay magaalada Gallaadi ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida sannadihii 80-meeyadii. Xilligaa uu dhalinayay jenaraalku, aabbihii Cismaan Cabdulaahi waxa uu ka mid ahaa jabhaddii SSDF ee fadhigeedu ahaa dalka Itoobiya. Waxbarashadiisa hoose waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho, halka waxbarashadiisa dugsiga sare uu ku dhammaystay magaalada Boosaaso ee Puntland. Waxbarashadiisa heerka jaamacadeed waxa uu ku qaatay jaamacad ku taalla dalka Hindiya. Maadaama aabbihii uu ka mid ahaa ciidamada uuna madax ka ahaa hay-adda BSF, Jenaraal Asad waxa uu ka mid noqday ciidamadaas. Agaasimaha guud ee hay-adda BSF ayaa loo magacaabay intii Puntland uu xukumayey Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, isagoo xilkaasi hayay ilaa sannadkii 2018-kii, balse waxaa ciidamada uu ku soo jiray ilaa sannaddii 2007-dii. Waayo aragnimadiisa ayaa u badan dhanka ammaanka, isagoo muddo 14 sana ah ka soo shaqeeya arrimaha ciidamada. Waxaa kale uu soo noqday la taliyo sare oo dhanka ammaanka ee Puntland. Asad waxa uu hoggaaminayay ciidamada BSF xilli Puntland dagaallo ba'an ay kula jirtay ururka Al-Shabaab oo xoog ku lahaa buuraha Calmadow ee teedsan gobollada Bari iyo Sanaag. Ciidamada BSF ayaa sidoo kale xilligii uu hoggaaminayey waxay dagaallo la galeen dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ciidamada Puntland ay kula dagaalameen xeebaha Mudug iyo Nugaal. Waxaa ciidamada uu ka gaaray darajada jenaraal. Ninkan horay looma arki jirin wejigiisa intii uu hoggaaminayay ciidamada BSF oo uu taageero Maraykanku, balse waxa uu soo muuqday oo warbaahinta lagu arkay sannadkii 2018-kii, markaas oo uu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha Puntland doorashadii dhacday sannadkii 2019-kii. Jenaraal Asad waxaa doorashadaasi uu lahaa saamayn weyn, ha yeeshee markii dambe Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laba cod kaga adkaaday. Muddaxileedkii Madaxweyne Deni waxa uu ka mid ahaa mucaaradkii xukuumadda. Markii dambe oo Puntland laga hirgeliyey nidaamka doorasho qof iyo cod ah, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano waxa uu ka mid ahaa madaxda iyo aasaasayaasha xisbiga Mideeye. 2024 waxa uu mar kale isu soo taagay xilka madaxweynaha Puntland, isagoo markaasna uu mar kale ka adkaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka yaqaana waxay tilmaameen inuu muddo kooban sameeyey saamayn siyaasadeed oo ballaaran. Waxaa lagu tilmaamaa inuu taasi ku helay sidii mutuxnayd ee u mucaaraday xukuumadda Deni oo kalkii labaad xukumaysa Puntland. Dadka la socda arrimaha siyaasadda ayaa qaba in magacaabistiisu ay ku timid xilli xidhiidhka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalku uu gaaray halkii ugu xumayd. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano hadda waxa uu hoggaamin doonaa hay-ad ka mug iyo miisaan badan tii uu horey u soo hoggaamiyey, waana booliska Soomaaliyeed.